Waa gar dhiganaynaa. Hal shaksi oo Soomaalida u ciyaarto oo dhan baan sheegaya, habeenii maalin u ciyaarto oo aan markii game challenge lahayn reerkiisu aan u imanayn oo aan reer saarnay ma jiro. Nin walba magaca Soomaali, yani qabyaalada kama hadlo, laakiin magaca Soomaali afka sare laga saaran yahay. Markii la rabo in game la ciyaaro, reerkiisa u ciyaaraya, jifidiisa, in adeertii, in adeertii labaad, tan saddexaad, qabiilkiisa, qof qof waa laga yaabaa oo game halka ku ciyaara. Haa, dhakhtar buu ku leeyahay. Dhakhtar ma gamer ba? Dhakhtar ma gamer ba? Horta laba kala saara, dawarsada iyo gamer kala saara, dawarsada iyo gamer kala saara. Dhakhtar gamer maaha, waa dawarsade. Way buu dawarsado yahay nin sheegaya gamer aanu ahayn. Ma challenge gareeyo. Habeenkii baa la soo wacayaa, afar nin weeye, waa la soo wacayaa, gameka la qabsanaya, caawo dhan baa la isku ridayaa. Ku rid combo, ku rid combo, ku rid ubax, ku rid kuba. 5 saac, 6 saac baa la ciyaaraya game, 7 saac baa la ciyaaraya, caawo dhan su-aal baa la isweydiinaya. Gamer ma aha. Gamer waxaa la dhahaa ninka challenge gareeya oo marka qaar game gala, libax soo gal, afar libax soo gal, halkan fuul, magacii la dhigso, hebel challenge gala baa gamer la dhahaa. Nina waa nin dawarsadaha, habeen maalin soo fadhiya. Hadda Ashqar Boy oo kale, Ashqar Boy Marco saddex jeer buu la ciyaaray, saddex jeer Marcos la ciyaaray game waaweyn. Bemba wuu la ciyaaray. Ninka la yidhaahdo isha Kashka inta jeer uu game weyn ciyaaro oo challenge lama tirin karo. Laakiin dhallinyaradan tan iyagu way soo fadhiisanayaan, caawo dhan qulux qulux baa la urursanaya, qulux qulux caawo dhan. De waxaas gamera maaha qof caawo dhan qulux qulux urursanaya. Aniga hadda waa awoodaa intaan imaado qolkayga soo furto, caawa soo galo live, qof walba soo qabto, 200,000 baan habeenkii helaya, 200,000 baan helaya, 200,000 baan helaya habeenkii, 3000, $2,000 baan samayn karaa habeenkii wallahi. Martaan aan tijaabiya caawa, caawa ma soo galaa? Ma tijaabiya? Live baan soo gelayaa, waxaan soo qabsanaya Xuseen Oji, waa tuuraya marka kala dhamaano, ama hala ciyaar mayaan la ciyaarin. At least markii la ciyaaro libax baan helaya, 30K baan helaya. Ha laga badiyo dil raba 30K. Game kalaan soo qabsanaya, waa badinaya, mid baa libax ii diraya, waddada soo maray, iga naxaya, waa baxaya. Mid saddexaad baa soo gelaya, laba diyaarad buu ii diraya, waa iska baxaya. Mid afraad baa soo gelaya, qulux qulux buu ii diraya, waa iska baxaya. Mid shanaad baa soo gelaya, qulux qulux baa soo diraya, waa iska baxaya. Mid toddobaad, aakhirka maxaan helayaa? 200,000. $2,000 waa sameeyey already. Laakiin gamerra waxaa la dhahaa one and done. Nimankaas waa niman meesha ka ganacsada oo iska xamaasha, ama 30% ha urursadaan ama si kale ha urursadaan. Maaha gamero wax ayaa la isku qaldin. Gamero waxa ah dadka iska baashaan. Hadda Xuseen Oji waa aragtay, Xuseen Oromo, eeg Xuseen Oromo hadda waa aragteen, ma qarsado, waa shiiday moogta. Ayaanta dadku waa wada shiideen, ayaanta game fiican lama ciyaaro, gamekii yararka ayaanta iska dhamaadeen. Aniga saddexdan cisho, bisha tan saddex jeer baa lasoo maray oo dhowr waxay ku dhaceen. Mar Axmed Deeq Maliner baa ii yimi, shimbira ii diray, marna waxa ii yimi Kibrin maalin dhexdaas. Waa caadi, shiidka waa la iska adkaystaa mararka qaar. Roob baa da'aya. Xuseen Oji maalin waxaa soo baxa kili buu leeyahay, ogaadeenoo waa la shiiday, ogaadeenoo dhulka lasla dhacay, ogaadeenoo waa la shiiday. Dee waa caadi, waa la adkaystaa baasha. Baasha marna naq bay leedahay, marna naq male. Haddaad tidhahdo maalin walba waa laguu ridayaa, haddee maalin walba lama joogi karo. Eeg, annaga hadda marmarka qaar waa shiidnaa, caadi, adkeysigeedaan leenahay. Diyaarad baan lakaga dhaansanaya, iska tegaynaa. Berri waxaana soo maraya xariif iska hordaaya oo shimbira iska diraya ama wuxuuna iska diraya. Adkeysigaaga yeelo, reeraha iska caaye, waa laga guuraa. Maalin baash meel ba ku jirtaa. Eeg, maalintaad dhiiqaysatid, laakiin haddaad waxa weeye tirahdid koombadu maalin ba ha taallo. Midda kale eega, anu halka wax kala arkay. Ragna waa rag xarfaana. Baabajey Kash horta ninka keliya iga yaabiyo Kashka wey. Alla ninkaasi, alla ninkaasi muxuu TikTok xinihiisa ku joogaa? Kashka islaan eedadiisa TikTok joogta xitaa male. Weligay allihii intuu TikTok jooga islaan eedadiisa oo Kashka maalin soo martaa ma jirto. Waa iska joogaa, waa iska xaraabaystaa, waa la isaga ciyaaraa. Ya Kashka ninkaasi horta TikTok xinihiisa ku joogaa, legend weye wallahi iyo billahi. Ninkaasi xinihiisa ku jooga waa ninka keliya ee TikTok haddaa aaminsan tahay aan eedoy iyo adeeray iyo awowow iyo waxaaba aqoon ee TikTok inta uu soo galo ilaa uu ka baxayo xinihiisa ku fadhiya. Ninka wallahi respect saaxib, saaxib respect, respect saaxib. Wallahi waxa weeye waa legend baa tahay. Ninka keliya aanu aaminsanahay hadda, yani hadda kuwana sheegaysaan Qays Qaysar iyo kuwan iyo Isaaqa soo mara, Isaaqa u dira kubaduna, Isaaqa waxbaa dira, aad buu wax u dira. Isaaq fara badan baa soo mara oo isaga dirdira, wax waxeeya oo u rida oo ku rida oo uu sii mara, ma garateen? Laakiin Kashka waa ninka keliya ee ilaa intuu TikTok soo galay ilaa maanta ya Halna walaalkiisaa jira oo Baroon la dhaho, Baroon Xarfo. Baroon Xarfona Ayatullah TikTok buu ku qadeeyey, 3 milyan baa loogu diray, wuu ka tegey. Hadda wuxuu sameynayaa, Isaaq buu dhex fadhiisanaya, wuu dhex degaya. Baroon Isaaq buu dhex degaya. Xirsi Cismaan buu tunka hayaa dhakab war ka dhigaay. Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan wuu uga fuqaya, wuu cararaya. Reer Daahir dhab, war ka fuqaay, war ka qabtaay, wuu ka tegaya dhab. Maalin kale Harti buu dhex gelaya, Harti buu soo dhex gelaya maalin dhow dhab. Misaalkaa waxaa hayaa reer misaalkaa, mar Dhulbahantuu hayaa, mar Warsangeli buu hayaa, mar Majeerteen buu hayaa, mar bahalkii buu hayaa. Halkaas waa Hartiya Isaaq. Horta Hawiya uma tago Baroon, Hawiya uma tago Baroon la joogay. Baroon wuxuu halkaa u joogaa oo TikTok ku dhex jiraa waa Hartiya Isaaq. Maalintuu Hartiya ka soo caajisana Isaaq u dhex galaa oo hadda Isaaq wareerta uga qabtaa. Ani marka waxaan leeyahay, Kashka saaxib, legend baa tahay. Waa I respect you, I respect you wallahi. Ana dadka qaar waxa weeye respect garay, ninkaas ka mid ah, sababtoo qofka biniaadanka. Arrin kale ay soo baxay, guys, Yacquub Siyaas.